Magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, oo maalmihii u dambeysay uu ka qarxay dagaal u dhexeeyay mucaaradka iyo muxaafidka, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Halkan aan kala soo hadlayo waa hoyga uu degan yahay Cabdijaliil. Waxa uu sheegay dagaalka inay ku geeriyootay xaaskiisa iyadoo ku sugan Injida, kadib markii israsaaseyn u dhexeysa ciidamada mucaaradka iyo muxaafidka ay isweydaarsanayeen halkaasi xabadii kaga dhacday xaaskiisa ayna ku geeriyootay kadib markii la geeyay isbitaalka. Cabdijaliil oo aad ka dheehanayso murugada ka muuqata wejigiisa, waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay geerida ku timi xaaskiisa, islamarkaana uu ku samrayo. Wuxuuna ii sheegay in haatan loo baahan yahay in la ilaaliyo inta nool, islamarkaana la kala qaado ciidamada, laguna soo dabaalo xaalada magaalada si amniya.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Magacaygu waa Cabdijaliil Sheekh Ciise Cismaan, waxaan joogaa Garowe. Waxaan rabaa, hadduu Ilaha idmo, inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday caasimadda Garowe 20-kii bisha Juun 2023-da. Dhacdadaas intii ku dhimantay Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahayd xaaskayga Fardows Axmed Faarax, iyadoo suuqa Injida joogta baa xabaddu halkaa ugu timi wifta ah. Isbitaalka geynay, isbitaalkeena ku dhimantay. Ilaahay u naxariisto, jannadiina ha ka waraabiyo. Waxay ka tagtay lix ciyaala. Caruurtaana Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay koriyo oo ii barakeeyo Alla subxaana wa tacaala. Dhacdo waxay ahayd fool xun oo caasimadda dowladda Puntland lagu aqoon. Waxaan hadda idaacadda uga hadlayaa ugu muhiimsan waxa waaye, waxaan dhammaan ciddii ku shuqul lahayd hawshaas in ay joojiso, hadday dowladda tahay, hadday kuwa kale tahay, in hawshaas la joojiyo baan ku baaqayaa. Xanuun badan bay igu keentay. Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa sabir iyo iimaan baan weydiisanayaa. Intii kale iyo intii kale oo ku waxyeelooda dhammaantoodba Ilaahay ha wada naxariisto. In la dhegaysto isimada iyo waxgaradka hawsha soo jeediyeen oo nabadda lagu baaqay oo xabad joojinta lagu baaqay, in la wada qaato baan codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa baarlamaanka oo hogaamiyey Abwaan Cabdirashiid, baarlamaankuna inay u kaadiyaan oo nabadda iyaguna joojiyaan baarlamaanka, maadaama dad dhinteen, dad dhaawacmeyn, dhibaata dhacday, in iyagana la joojiyo baarlamaanka, dadka nool la badbaadiyo baan codsanayaa. Sidoo kale waxaan shalay xalay magaalada waa laga qaxaayey, waa laga tegayey. Waxaa jidhay baqdin baa jidhay in siday dadku u degaan oo guryahooda u joogaan. Waxaan codsanayaa dhammaan dadka waxgaradka iyo cuqaasha, nabadoonnada, dowladda, dhammaan in hawshaas nabadgelyo lagu soo dhammeeyo oo hawsha halkaa lagu ekeeyo oo intii dhacday aan wax kale loogu darin baan codsanayaa. Si gaar ah waxay mas-uuliyadda saaran tahay maanta waa baarlamaanka dowladda Puntland oo iyagu u dhaartay oo shacabkii matala. Dhibaatadaasaysan wax kale ugu sii darsoomin. Hawshuna iyaga xaggodaas ay ka bilaabatay. Baarlamaanku inuu joojiyo, ay halkaa ku joojiyaan, wada hadal iyo la galo. Kadib markii wada hadal iyo hawshaas haa lagu dhammeeyo, kadibna laisku soo noqdo. Nabad baa naas lanuga leh. Khiyaarta dhammaantood saasaan usoo jeedinaya insha Allahu tacaala. Anigana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha iga siiyo. Waxaa igu muhiimsan inaysan dhibtii ay sii socon oo dadkii kale iyo dad dhibaato kale iyo howl kale ay sii dhicin. Taasaa igu muhiimsan. Waxaan uga hadlay oo idaacadda uga hadlayo oo dadkaan u sheegayo oo u baraaruginayo insha Allahu tacaala. Waa wabillahi towfiiq wasalaam. Caruurtii hadda magaalada waa ka baxeen, laanta hawada bay joogaan. Baqdin daraaddeed baan halkaa loo sii geeyey. Marka iyagoo aan rabay xataa inaan meel kale usii qaado, marka baqdin daraaddeed baa hadda laanta hawada loo geeyey. Cabsidaa jidha, si cabsida looga baxo waxaan codsanayaa dhammaan ummadda, dowladda hadday tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday kuwo kale tahay, anu qof gaara hadda eed aan saaraya ma jidho, in hawshaas halkaa lagu ekeeyo oo nabadda la qaato oo nabadgelyo laga shaqeeyo. Oo magaalada Garowe magaalo nabadeed bay ahayd, aan qax dambe iyo dhibkame ay aan loo aadin biidni Illaahi tacaala. Saasaan codsanayaa. Anigana Alle subxaana wa tacaala samir iimaan hayga siiyo. Billahi towfiiq.
Waa nin dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, waxaana ka dheehanaysaa wejigiisa murugada iyo urkutaalada ay ku reebtay Dhimashada xaaskiisa iyadoo ay uga tagtay lix caruura. Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.